Cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo deggan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami, waxaa buumi noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxaa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeenna qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba. Jidkan keliya ma aha, laamiyo badan hadda ka horna kuwaan furnay, madaxweynaha kuwa furay, kuwo badan asaga guddoomiyaha furay iyo wasiirro la socda iyo dowladda mas'uuliyiin kale iyo gobolka. Jidad badan baa la dhisayaa, dhismaa socda, qurxin baa socota. Waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan, meelaha aad deggan tihiin ee xarumaha ay adeegga guud iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin, laakiin la yidhahda xarimaha dowladda. Xarumaha dowladda marka la leeyahay macnaheedu waxaa waaye waa waxa la isku wada leeyahay. Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen.